Shaqaale weynaha ka howlgala dekada weyn ee magaalada Berbera, khaasatan waaxda farsamada ee loo yaqaano MT-da, ayaa saaka isfahmi waa ballaaran soo kala dhex galay shirkadda DP World, kuwaasi oo isku fahmi waayey mushaharka ay xilligan qaadanayaan. Shaqaalahan kala duwan ayaana u soo dareeray dabadda, iyagoo halkaasi ka dhigay magaalada bartamaheeda mudaharaad socod ah, iyadoo booliiskuna ay halkaasi ku kala dareeriyeen xabad nool.
Shaqaalaha ka badh baa la yidhi waannu idinka maaranay. Qayb ka midana waxaa la yidhi casual baa tihiinoo xaqba naguma lihdin. Iyadoo intaasi jirto ayaa inamadaa la yidhi saaka gaadiidka waday waannu idinka maaranay, xagganaannu wax ka keensanaynaa baa la yidhi. Waayahay, waxaa la yidhi nimanka meesha qabsaday dee dawladda ka kiraysay meesha, annaga nooma imanin, nalamay hadlin. Maareeyo ayagii weli xaskuu ku jira.
Ummadda waxaanu u sheegaynaa in xaqdarro lagula wareegay dekadii, madaaradii, haddii muxuumaya laydhkii, lagfiishtii. Waxaanu u sheegaynaa airportkii, baddana lala wareegay, berrigana lala wareegay. Waxaanu yeelayna maaha, waanaanu ka xaajo qaadna. Ninna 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 isu daba taagmayna Berbera.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna xafiiskiisa waraysi ku siiyey warbaahinta kala duwan, isaga oo ka hadlay mudaharaadka iyo weliba cabashada shaqaalahaasi.
Saaka qayb ka mid ah dekedda, shaqaalaha dekedda iyo qoladii DP World ayaa luqaad ahaan isku fahmi weyday, laakiinse imika insha Allah waanu soo gabagabaynay. Lix guddiyay soo saareen, arrintiina waanu ka wada hadalnay, arrintaasna way dhammaatay.
Ilaa imika ma jira wax shaqaalo la xidho arrinkaa loo xidhay?
Annagu ma aqoonsanin wax shaqaalo oo la xidho oo meesha lagala soo baxay ma jirto, laakiinse inamo yaroo dibadda rabshad ka sameynaya waanu xidhxidhnay.
Wax khasaare ma ka dhacay magaalada? Dhacdadan saaka ah ayaa ilaa imika sida la sheegayo waxaa u xidhan dhowr qof oo ka mid ah shaqaalahaasi waaxda farsamada ee dekeda magaalada Berbera, iyo weliba wariye isagu safar ku yimid magaalada Berbera oo la kulmay dhacdadan oo isku dayay inuu wax ka duubto mudaharaadkaasi. Khadar Cabdirasaaq Khadar Hanad oo isagu ka howlgala TV-ga Som News iyo weliba shabakada caalamiga ah ee Hadhwanaag News. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.